Waa nin Ilaahay yaqaana, Bahabar Celi iguma daawadeen. Kuwan kale mamaasanka uu kuleeyahay iyo dadkan Ciise halkan ama maxaabiistaa la ydhahdaa, waa maxaabiis mamaasankan Lugayo joogay. Afarta beeni garshaabo oo laga xigay waa maato iyo maxas dad ku dhex joogta. Midda saddexaad, taariikh baa lagu dagaalamaa inaad taariikhdu imise dagaal baa dhacay gunti wey wax 30,000 oo halaad oo Ban Caseeye la ydhahda barqacad laga qaaday. 30,000 oo halaad bay hayeen geeli Ban Caseeye ee Geliyaad laga soo qaaday. Waxaa kaloo jira in Cali Duulahan uu sheegayo maalintii Khaliif ninkan yidhaahda Furaas iyo aniga ah iyo Khaliif Oday Garbis, maalintii uu jabhadnimada ku qabtay abtii sii daayule la sii daaye, geelii aabbihii la dhacay 100-ka halaad. Aabbihii Cali Duule waa odaygii Maroor Dilaac Indhabeele. Taariikhda waxaan Soomaali erge loo diran islaan uu qaba erge ugu diray tolkeed. Midda saddexaad, wax ugaaskiisii bir la saaray oo difaacan kari waaye taariikhda oo gabay ka maray, gabayga Soomaali ugu adag Kabaal Negi la yidhahdaa, isagaa la hayaa. Reerkan uu sheegayo ee marka uu kuleeyahay Garba Ciisaan ka soo duuli, ya ninka yidhi dagaal baan galay oo Garba Ciisaan ka soo duuli oo bankii Geriyaad baan guudka ka mari, godka lagu cadaabiyo guuhu, muxuu been u sheegay? Ma isagaa ku dhaca taariikhdaasi inuu sameeyo cahdigan iyo casrigan aynu joogno, intuu Garba Ciise ka soo duulo Geriyaad baan dusha ka mari idhahdo, isagoo maata ah oo birimageyda ah oo abaar baa ay eryeyso, col baa abkayu eryeyso, jasmi islaam baan kugu soo hirtay isagoo leh ayuu banka iman jiray awowgii. Kiibaa maanta kugula dooda iyo dood ugu furaysaa Saylac. War Saylac waa guri aad leedahay, waa taariikh aad leedahay, waa sooyaal aad leedahay. Haddii qaladaad dhacay awadeed nidaamkan ayaan wuxuu ku leeyahay nidaamkan inagu dhex jira weeyaan, nidaamkan dowladnimada ah ee kan ama Somaliland ama kan Jabuuti ahaadee, kaasaa lagu gorgortankan keenaya. Haddaanan nidaamku jirin, geed cidla aan ka heli lahayn, geed cidla ah. Gudnimo Soomaali wax ugu filan oo haween ergo u dirsado oo nasab marka la yidhaahdana ugaaskiisii beri qabatay. Waxaan ku gorgortamaynaa horta muxuu yahay? Ma fahmay. Dhul xitaa ma ah, waar waa cirdigiisii, sharafkiisii, gobonimadiisii, haybadiisii, haymanadiisii, hiddihii uu lahaa. Sino halkaa nini ma keeni kartid ee guri aad leedahay. Anu ma caayayo, ma aflagaadaynayo oo ama sodoh libaaxa lagu dhufto ama inan inaabti dhimatay hala bikir jabiyo. Anu waxaa micnay ma samaynayso, waa dhaqan uu isagu leeyahay, dhulkaygana kuma maamulayo. Laakiin waxaa lagu gorgortamaya la diidan yahay madaxiisa wixii ka sarreeye weeyaan. Biniaadamka madaxa ugu sarreeya waa haybadiisii, waa hiddihiisii, waa hoodadiisii, waa hal abuurkiisii, waa waxa inta qof bini aadamihii sharaf uu leeyahay ama ummadi sharaf ay leedahay halka ugu sarraysa weeyaan. Ayaan mageyno dhulkana mageeye oo waxaan ku nidhi. Tan saddexaad waa birimageydo. Marka Saylac laga hadlayay, Saylac waa 700 oo guri, 700 oo guri, 100 guri Carab iyo Hindi iyo baa lahayd, 100 gurina Ciise iyo Isaaq baa isku leh. Waxa soo hadhay soo maaha 500 oo guri? 500 oo guri anaa ka dambaaba. Dhul magaalada u fidana ma laha. Adigu marti waxa ah ninka maanta hadday cidi u timaado meeluu seexiyo waaye. Wafdigan ugu dambeeyey, wafdigii Duur hogaaminayaba, labaduba guryo Gadabuursay marti ku ahaayeen. Annagii baa marti u noqonna, waa kii Duur laga hayay. Hubka biniaadam ku dagaalamana taariikh baa ugu sarraysa. Taariikhda waa meeshii aad boqortooyada Ingiriiska aad kaga saxeexday, waa meeshii imaamkaagii Imaam Axmed Guri ka shaqaynayay uu saldanada ka lahaa, waa taariikhdii boqortooyadaada, waa halkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan garnaqsiga iyo gabaygii Ammaan Faras ay ka dhacday, halkan Ceelgaal la yidhaahday. Markii gamaan waa magac guud oo haybta guud iyo geeyadii idigood baa ka dhaxayse, iyo markii uu lahaa dee saytiisu kicisiina masayruqu la galaa halgaraadka guntiisa iyo guudkiiba ka caddaaday magalool ubaxlaa markuu lahaa, meesha lagu gorgortamayey dee waxay ahayd halkan dooxa Geriyaad buu ahaa, waxaa jira Ceelgaal dooxeeguu ahaa. Markuu cirooliyo carruurba kuwii wada cadhoonayay uu kalahaa sayidku uu gabaygaa marinayay, wuxuu ahaa dee halkaasuu ka maray. Adigu waxaan ahaabaad leedahay macnaha gabay Salaan Carabiyo ninkii asalkiisu ahaa Aadan Madoobe oo Aadan Yunis ahaa ayaa nin Habar Jecliya ku yidhi: "Adu maada Habar Jecliya Isaaq midnaba ah, asalkaaga waa la yaqaanay." Gabay dheer buu tiriyo, laba tixood baa muhiim ahaayo.
Wuxuu yidhi Gadabuursigii laga goojin jirayba ina garaadnaash baa loo geeyaay, maxaad iga laangaabsataa, laysi soo wada gaadhi naclaandheernimo iyo markuu adigu ninkii laga goojin jiray baad ahayd, isaguna nin Faransiis, Talyaani, Faransiis intuu tareen ku soo guray uu Jabuuti maalintii adigu aad gumaysiga had diiday eed nool ahayd, isagu wii yidhi buu ahaa. Gudnimo wax uu ka qabo na gumayso adduunyada wax gumaysi u codeeyana taariikhda isagaa la hayaa, isaga ma garanaysa ayaa la hayaa. Xataa Canfar baa diiday. Ma taqaannaa mar kastoo bini aadamku uu garnaqsi samaynayo, horta waxa laga garramaya waa dhul. Ninkana dhul ma oqon, deegaan ma oqon, dad ma oqon. Dadkanuu dadku sheegaya maxaabiis bay ka yihiin dhulkan. Carar wakaase taariikhda Lughaya reerkaasuu wax ku sameeyey ama dhacdo ka galay ama way ergoodaan. Ergana ninka diiday Ilaahay buu diiday. Ya isagu kan kula hadlayay galbeed baan ahay kulana gurigaasoo dhan celi iyo Bahabar Cabdallah kaaga filan iyo reer Dudubkaa Sinijiif iyo Bolol iyo intaa degan. Wax mataqaanaa dhul inantan oo dhulkan qaata la yidhi oo dhulkii haddana laga soo ceshaday yarad wax qiimalaa loo bixin jiray. Taariikhda isagaa la hayaa. Taariikhda wax mataqaanaayey cawaannimo haddii la sheegana, markuu adiga xer kugu sheegayo diin la'aan uu sheegayo, dunida qofka ugu sarreeya waa qofka haybadiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa, qiyamkiisa iyo muqadasaadkiisa ilaaliya. Isagu laa ilaaha illallah iyo gujuuga jaakuiisuu dilay buu ahaa ee aan tijaabina lahaa micnaha iyo cirdiga diintu ay leedahay. Waxna waa curfi, waxna waa cad baa la yidhahdaa. Ninkan curfi baad ka hadlaysay, isaguna cad buu ka hadlayay. Dooduna geedka kakac markay tahay afqabaluus lama noqdo. Ninkan afqabaluus buu hayo. Meelaha goobaha boogaha iyo haweenka iyo maxasta iyo nin adduunyada yidhi maxastaydii iyo daw gala, 8 jir iyo 10 jir iyo ka weyne 12 jir ahaa ayaa maato ah ayaa waddo la dhigay. Dunidana dhaqan maaha gobonimo in maato wax la yeelo, in maato daw gasho xitaa wax la weydiiyo, iyo 80 jir birimageyde ah oo ayna birtu qabeen. Miyaad ku aragtay nin 40 jira? Miyaad ku aragtay 30 jir? Ya meeshaad 30 jirada ku aragtay waa meesha Xariirad la yidhaahdo, qarka shishe ee meeshan la yidhaahdo Magaalo Geedi ayay kasoo tallaabaan, xuduudka yar bay soo joogsadaan, way noqdaan. Gabaygii aad ku dul tirisay ugaaskiisa adigaba kaskaabaa ku dhigay kolankii jiifiyada ka cuweysaysay oo adigii kibirka waalaaye ya abidka iyaba ninkii nagu kibre kabadhiig iyo kadax dhukaaleyd waan sii jirnay. Dunida marka kuwan oo kale maxastaa loo keenaa kan sidii dumarka yooyootama iyo maxasta iyo birime maatada iyo halkanaan degaa iyo maxay baan boobay iyo warmani buskud baan boobay kulaad iyaan la doodaynaa in qiyam iyo qab iyo qadiyad umadeed kala hadlaynaa. Dadka wax ku oolka ah ee waxgalka ah ee garanaya waxa uu doonayo iyo meesha uu ku socdo, dadka uu sheegayo ku sheegaya ee shaca Ilaah baan ku dhaartay ugaaskeenna maanta yidhaahda Gadaburse col buu galayaa ama qiyamkii Gadabursaa la diiday yahay oo laga hadlayaa meesha uu joogo, hadduu Boon iyo meel kasta tago iyo hadduu Lughaya ku qabanna yidhahdo, koronkorta sida shinnida dadku isdul fuuli lahay. Ugaaskiisii baa sidii Boolii Daahiro shir jaraa'id qabanaya 40 qof hor fadhiyeen, markaasaa tira leh iyo taya leh. Noocaasoo kalena aragti iyo qab iyo qiyamkeenu ceebba ku yahay. Doodaha noocan oo kaleana in la keena ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waa mustawe haybadiisii baan diidnay, hoodadiisii baan diidnay, halabuurkiisii baan diidnay, hiddihiisii baan nidhi dhulkaaga la tegtay gaf kuma lihin. War waxaan adaa walaalle waad kugu tixgelinayaa, weliba waan ka soo qayb galayaa, laakiin carro aad leedahay ku dhigo, carradaadu cisi ku yeelanaya ee wuxuu gobonimo ku yeelanayaa Soomaali kuugu garaabaysaa meesha taariikhdaadu taallo. Waxaa jira 89-kii ilaa iyo 99-kii ilaa 2000 shirka Carta intuu dhacayay, Soomaalida kale TV ma ilahayna dalku uu burburo. Nimankani gudnimada Soomaaliyeed baa laga taliyo. Waxa dhacday haddii shirkii horey Jabuuti lagu qabtay Colbiyo Dhaashaa la odhan jiray, shirkii Soodare ee Shibirayow Heesaa la odhan jiray, 97-kii qayb ka hayeen ee Masar, kii kale ee Soomaali dhaawaca ku ahay 4.5-ka Soomaali loogu sameeyey ee isaguna sideedda abti qoorta iga gooye laga hayo ee markhaatigeygina nool yahay maanta u hadlay. Soomaali gumaynteeda ayay ku maqnaayeenoo nimankan waxay Soomaali isku garab dhigaan ay yidhaahdaan Ciise iyo cisbiyahan macnaha Soomaali oo kale ay u yidhahdaan. Qabkama aha, waa kiristaan jacayl, waa gunnimo jacayl, isirka Soomaali ka faanid ka tegid. Waayo qofku sinjigiisa markuu sinjigan ahayn in lagu qasbayo dee waa uu ka faanaa. Maanta Canfar baa ku kaliftay inuu yaa Soomaaliya yidhaahdo, waanu ugu hiilinaynaa iyo Oromo. Nin gurigiisii la gubayo oo magaaladiisii uu sheeganayo Gurgure shalay toole intuu Axmaar u kaxaystay iyo Oromo uu ku karbaashiyey dhargiga ayuu maanta Gurgure Ilaahay hoos geeyey. Uu leeyahay Gurgurow maanta na bix, oo inankiisii Diri Dhaba ka hadlay magan uu ku yahay Kanada maanta, magaaladiisii uu sheeganayay ugaaskiisu deganaa. Ugaaska dee sharaftiisana waan garanayaa, ixtiraamkiisuu mudan yahay, aflagaadayga ma geeyo oo dhaqan Soomaaliyeed maaha. Laakiin magaaladii ugaaskiisu deganaa, haybadiisu sheeganaya, taariikhdiisu taalle uu sheeganaya Diri Dhaba ayaa inankii hadlay inta laga saaray habeen madow uu ku yahay, uu magan ku yahay, xitaa lagu aamini waayey Jabuuti iyo Addis Ababa.
Goosanayo oo inaan ku yasaa ku dhibtay Jaamacow. Reerkayaguna qabaa'ilada yarar tunka ma qabtaan. Kuwa Etoobiya kuu soo socdana ma jiro, kuwa Somaliland degan un baanu anagu ku kalsoonahay. Xukuumaddeena la dagaalamayaan, Gadabuursi la dagaalami maayaan. Adigu daawada noqo ama dabada ka gal xukuumadda, labadaa wax ka dhaxeeyo oo Ilaahay abuura ma jirto.
Waayo muur gala daba labadooda kii afka loo fura hadlaya meesha ogaasina waa lagu ruqaansaday. Mar raba inaan afka la xanuun badan baan yar dareemaya aniga laftirkaygu nafley baan ahay walaalayaal. Marka qofkii kun loo diraay war nasabkiisa iyo cirdigiisa iyo ogaasyadiisa ha difaaco.
Waayahay.
Jaamac.
Waayahay, waa sii deynayaa buurkay geli haddaba. Anigaa anaa sarreeyaan marinaya. War horta waxa weeyaan adiga arkayda qof war sii daa dee muurka gal dee waa tii laguu sheegay xageed haddana koonisba ka dhigteen oo leedahay.
Murtan ayaga dee konas ma qaatay, maxaa qaldan? Waxaad soo qabanaysaa.
War muurka gal dee inaada war muurka gal inaada lawada gogoosanaynay muurka gal ilan awoodda reernimada sheeganaysa baad ka hadlaysaa. Muurka gal inaada.
Muurka gal, muurka.
Muurka gal. Waayahay, horta su-aalaha lagu weydiiyey su-aalihiina kamaa jawaabin. Ogaasiye iyo dhaqan baad ku meeraysatay. Miskiin miskiin dhalay, miskiinkii faatada cabayey ee waxa weeyaan faantada kululeed u dhiibteen isagoo saxaray iyo kulayl soo maray ayaad horta waxay ugu qaban lahaydeen. Ugaaskaygaa sharaf badan, dhaqaaliya hanti Ilaahayba inama siminba, Ilaahayba inama simin. Hadeeganaada Ilaahayba inama simin dhaqaale iyo hanti midkeenna Ilaahay inama simin. Faantada kulul baa ku yaa ku nolol. Waxaa lagaala hadlay deegaan iyo dhul baan kaala hadlay iyo dhaqaalaan kaala hadlay. Waryaa miskiin miskiin dhalay oo halkan ka barooranaya oo ciilan baa tahay oo 24 saacadood been iyo propaganda Facebook hadday tahay ayaa halkan ba ka wada. Deegaan Ilaahay kuma dhigino, deegaan aniga iskale. Maanta Saylac dan aad ku barooranayso wiilka kaala dhex hadlaya waa aniga. Waryaa wiilka Saylac maanta kaala dhex hadlaye car ku yidhi waa aniga. Miskiin yo miskiinka dhan ninka caawa ku baday inaad ka dhex oydo social media waa aniga. Haye, ma iman kartaa haddii Ilaahay rag idinka dhigay? Ma iman kartaan Saylac? Ma iman kartaan Saylac? Annagaa iskale sax, taariikhdayadaa ku aasan.
Waa Ciise waan karaafka u fura, baashu way bilaabantay hawsha.
Taariikhdayadaa ayaa war caawa oo kan waan qabtay iska daa in
Sida.
Haaye dee Mike unbuu iska jiidaya, kool bay soo galay.
badan.
Afka u fura.
Maxaa meel ka jiidaya?
Afka u fura.
Maxaa la yidhahdaa wada murka gal de ankarow.
Waar may maya dee anu konas diyaar umay walaalle.
War Messi soo qabo, Messi soo qabo.
Abti ani layguma dultuugsada dee.
Messi Messi soo qabo, Messi, Messi.
De waa goorma walaal, waa goorma bilaabmay baad saa leedahay?
May walaalle, ma ani kool bay soo galay, maanan arkaynba. Waan
War Messi soo qabo, Messi
Koolku hadda
anoo hadlayo iyuu kool soo
waa joogaa.
Afka lagu furiyo burka gal walaal.
galay. May anu
War Messi soo qabo, Messi.
Murka gal war murka gal dee wada hadasha.
tuugsada may waryaa. May
Ah, murka
Maxaad markaa meega u qaadanaysa?
yaa laygu dultuugsanin.
War Messi soo qabo, Messi waa joogaa.
Ee
May free ma sii daynaysaa? Anu anaa bixiyanayo maalka.
Ankaro Messi Messi ku bedel, Messi uga dhaadhacan karo.
Messi ma jooga? Messi soo qabo, korgey Messi.
Uu joogaa, soo qabo kadha Messi soo qabo.
War waxa weeyaan dee la gogosan maya dabe dee ninkan isagaan soo iska deji dee daba maxaad beebeys hoos u deji
Waa
May May Messi baa noo fadhiya.
dee daba.
Mike anu Mike Mike konas ma qaato walaalle.
Hoos u deji dee inaad daba aan iska sheekaysanaa.
Mike unlimited ma qaadanaysaa, ma fadhiisanaysaa Jaamacow?
War war niyow iska dhaadhac niyow.
Hadda inay ku dul tuugsataa rabtaa markaa waan tuugsanaya abti igu dhahay. Waa caadi, anaa kuu dirayo ice cream. Ice cream ma kuu diraa mise
Meeg ba ma rabine wari ay dhegeyso doqon iyo doqon dhegeyso, wari ay dhegeyso.
Ice cream baan kuu diraya.
War waad fadhiisatay
Ice cream dhowr aan kuu diraya.
War dhegeyso, anaa kuu diriyay, dhegeyso.
Mike wuu bilaabmaye ma fadhinaysaa mise waad
Miskiin iyo miskiinku
May wallahi wallahi call bay
istaagaysaa?
War war waxaan inaga deji inaga deji miskiinka miskiinku dhalay.
soo galay, call bay soo galay. Ma qaato anu dee garawadhilo way taqaanaa. Mike Mike Cornes anu ma qaato.
War annaguba ma qaadanay muurkan iska gal, miskiin iyo miskiin fadhi, annaga kuu dirayna waxaad u baahan tahay.
Mulka gala daba.
Mame Ice cream ma kuu diraya abti, naga daa.
Annaga ice cream iyo ka badanba kuu dirayna iska.
Libaax ma kuu dira haye?
Annaga ice cream iyo ka badanba kuu dirayna iska jiri.
Abtinimo ma kugu diraa hal libaax?
Eeg mayana horta muurka yar gal inaadan muurka yar gal.
Wuu cabsooday, iska
Muurka yar gal.
Hawshaasi way
daa u cabsoodo lagu
Inaga deji haddaba de inaga deji.
Hawshaasi way isku dhamaatay haa. Hadda qofku hadduuna fadhiisanaynin waa inuu iska tego weeyaan moogta. Waayo u fadhiistay ankar 5 daqiiqo siyaadaa baan ugu darnay. Waa ninkii afka furo, waa lagu heshiiyey, waa laysla ogaa.
Xeerka TikTok ma waafaqsan.
Dee futada meermeeriska marka horaa laga joogaa baasha ma fiicna waxaasi moogtahay. Markaad nin weyn tahay hadday baasha ku qabsato halkay kugu qabsatay baa lagu qallajistaa. Weligaa yaa allaha lama cararo. Waa ceeb wey orodku.
Annagu halkaasaynu iska fadhinay, waaba iska sheekaysanay, isagaa meega nala soo galay.
Orodku waa ceeb wey. Marka ka jawaab dhowrkaaga daqiiqo qaado maadaama uu ninkaas haddaanad ka dabageynayno iska daynaysid.
Inaadeer horta waxa weeyaan mid baa muhiim ah. Inaadeer Cabdiyo muurka gal, Cabdiyo muurka gal.
Faarax meega dad doonaysiin.
Cabdiyo muurka gal inaadeer meegna kula qaadan mayna, muurka gal. Gobolkii Salal buu Ilaahay idinka dhigay TikTok. Muurka gala, gala muurka gal, muurka gala inaadeer. Meesha lagu wada doodi maayo, la iska hadlay un maayo. Meesha ma iska hadalnaa? Ilaahay baa idinka dhigay gobolkii Salal inaan joogno. Muurka gala. War meeshan horta gobolkii Salal maaha, annagana nagu dul barooran maysaan. Meeshan aad u ooyeysaana waa gobolkii Salal iyo Saylac. Saylacna ragga joogay idinkala dhex hadlaya idin ma soo galaysaan, waa kuwa dhex jooga. Annaga maxaa nagu haystaa? Annagu social mediana iska soo galnaa, waanu iska sheekaysanaa. Ma gobolkii Salal baad annagana moodeen mise qolalkaygana moodeen gobolkii Salal? Meeshan aad ka dhex ooyeysaan gobolkii Salal maaha, ordoo taga haddaad rabtaan gobolkii Salal inaad tagtaan. 24-ka saacadood life baa idiin furan. Gobolkii Salal taaban baad haystaan. Gobolkii Salalna halkan walaal maaha in laydiin sheego wey. Halkan gobolkii Salal maaha, gobolkii Salal wuxuu ku yaalaa Somaliland. Halkaa walaal taga haddaad rabtaan. Dagaal haddaad rabtaan xitaa kuwii dagaalka.
Maxay tagaan? Sida waxay tacsi dhigayaan iyagoo taandhooyin waaweyn sita bay iska soo galeen oo wixii qabsaday Ilaahay baa ogay halkay tagaan. Midda labaad, inagu dadka inaynu ilaalino miyaan ahayn? Inagada bursoodi ka yaabay waxaad ku leedihiin naga taga, ka baxsada, fadhiista. War qofka ma dhulka iyo cirkaynu fadhiisinaa? War ayu wargada bursi, qofka ma cirka iyo dhulkaba ma fadhi baynu ugu dhamaynaa? Dhulkii baynu fadhiisinay oo reerkii dhannaa uu yaaban yahay, uu 90 kaba kolba meel ku shiraya, haddana cirkii baynu leenahay fadhiista. Maalin horta waxaa jira waxyaalo cuqubaa biniaadanku Ilaahay dunuubaha waa khatar cadiim weeyaan. Sabab waxaynu dhulkii dhan intaynu ka kaxaynaynu tuulo ku xidhnay Ayshaca laydhaa oo ay faanta cascas baad u dhiibtay, dad aan qadaynin baa wada faanta saa loogu safay, xitaa waxaa loo sharaab caadi oo la waxaa la yidhaha shirkii
Watiyow garwaadhi laga hadlayay.
Ankar mayne dhowr jeer oo hore anigu niyow meyg aanan rabin buu afkay geliyey.
Uhayow. Watiyow garwaadhi lagu lahaa
Wallaahi bilahi.
Ya shirkii faanta weyne ayaynu alifnay shirkii faanta weyne.
Faanta weli wiil.
Ya gawdhe, marka dadkaynu faanta u dhiibnay, aynu wax walba u dhiibnay, baynu haddana rabnaa inaynu markaynu cirkii ugu nimaadno ku nidhaa maxaad doonaysaan, orda iska taga. Midda labaad, anuu dooda dhowr jeeroon idin dhegaysanayay, qof ku faanaya baabuur baan muraayadda ka jabiyey. War dhul baa laga hadlayaa, war deegaan baa laga hadlayaa, war nasabiyadaadiibaa hoos loo dhigo lagu yiri qabsan maysid niyow, oo mafaatiixa lala soo baxay. Markaasuu wuxuu kuleeyahay baabuur baan jabiyey. Bal dadkaad la doodaysaan iglaabad ku dhaari waani baabuurka jabiyey buu kuleeyahay. Eedaa wase baabuur halkaasaan kaaga jabiyey. Baabuurka waxa iska jabiyey ciyaal xaafaha dee, ciyaal xaafaha.
Waa meesha cadraa ka dhacay. Bal mawlid baa maanta oo dhan fadhiya. Mawlid, soo dhaweynaya, soo dhow, hadal mawlid, hadalka Mawlid, soo dhow.
Qaado qaado inadeer, qaado qaado.
Jaamacow, marka ninka waa la gobanima hadla eeg pointiska waad heli karaysay. Ninka waxaad ku odhan lahaydoon odagaagii 80 jirkii casrigii kuugu weynaa ayaa lahaa.